Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa si aada looga diyaargaroobayaa munaasabadda Ciidalfidrida oo ah mid ka mid a maalmaha ay dadka muslimiinta ee dunida ku nooli ay soo gabagabeeyaan bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan farxadda Ciidalfidrida. Dadweyne aada u badan ayaa isugu soo baxa suuqyada waaweyn si ay carruurtooda ugu iibiyaan dharka ciidda ugana farxiyaan. Sidoo kale ganacsiga ayaa aada u xoogaystay tan iyo markii 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan la gudagalay, waxaana habeenkii marka aad suuqyada aad tagto magaalada Boorama ay indhahaagu qabanayaan dadweyne badan oo kala iibsanaya dharka ciidda iyo agab kale si ay munaasabadaasi u weyneeyaan. Dhinaca kale, xilliga maalintii oo ay dadku sooman yihiin, ganacsigu waxa uu yahay mid si xawliya u socda maadaama muddo kooban ay ciiddii ka harsan tahay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka ganacsiga ku leh suuqyada waaweyn ee Boorama oo ka warbixinaya diyaargarowga ciidda, waxaana yidhaahdeen:
Aad baa loo iibsadaa wax suuqa aad buu u fiican yahay, sida qaraanqishoo kale, dharkoo kale. Dadku aad bay u ciidayaan, wada faraxsan, annaguna waan ku faraxsannahay.
Waxaa la dhahdaa Ayaalo Muuse Muumin. Ciidda diyaargalowgeygu aad buu u fiican yahay. Dhammaan bulshooyinka magaalada Boorame meel kastoo ay joogtaba waxay ciidda diyaargalowgeyga qabanqaabada aad buu wadaa.
Si fiican baan u ciidaynaa ciidda, aad bay iyay noo saamaysay. Dadku si fiican bay u faraxsan yihiin.
Bal habeennimada ciidda ka waran, qaabka wax loo kala iibsado?
Caawa aad bay u fiican tahay ciiddu, habeenadoo dhan waan ciidayna.
Bay aad u tahay, dadkuna si fiican bay wax u iibsanayaan alaabooyinka, wax kasta, yaryarkii, waaweynkii, wax waliba, ilaa iyo dadkii waaweynaa u qaadayaan qofkii ka maqnaa ama dadkii macalbaadiyaha joogay ama cid waliba si fiican bay u iibsanayaan, maadaama waxay hadhay aad iyo aad baa loo soo galay, dadkuna iibsanayaan.
Si kastaba ha ahaatee, iyadana wax xusid mudan in diyaargarow uu ka muuqdo suuqyada lagu iibiyo cuntooyinka waddaniga ah, kuwaas oo sakaatulfidrida lagu bixiyo marka ciidda la gaadho. Ganacsigaasna si wanaagsan ayuu ga socdaa. Goobaha kale ee diyaargarow ka socdo waxaa ka mid ah timajarayaasha ama rayslayaasha, kuwaas oo ay dadku timaha xiiranayaan si ay isugu qurxiyaan munaasabadda ciidan fidrida awgeed. Waa Nuux Kediye, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.